Axmed Madoobe waa ka adkaa weyn habaar iyo duco iyo dagaal iyo dulmi iyo xan, waxaan la iskugu daray lama arko. Hal xabba waa ka qaadi weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Madoobe oo ciidankiisa wata ayaa ka soo degi doona maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale Deni ninkii ahaa ayaa isaguna kusoo wajahan isagoo ciidankiisa wata magaalada Muqdisho. Waxa weye halkaana la iskugu imaanayaa, arrimaha Soomaaliya laga wada hadlayaa. Haddaba dad badan qalbadaa jabaysa, dad badan waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay oo awal isku dhaarsanaa oo wax karkarinayey oo sida Axmed Madoobe looga takhalusi lahaa karkarinayey oo waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka mid yahay, waa yaabaya. Si ay yeelaan lama arko. Muraadkaaga masale eeyaa lagu sexdaa ka dhacday. Horta ma garanaysaa dad badan oo ayaguna Deni sharaystay oo dabka saaray oo ayaguna waxa weye dee 24-ka saac wararka saa hawada u marinayeen, ayaguna waa yaabi doonaan. Ka rabo haddana saar waxa weeye alaahi taxaal shirku wuu dhacayaa, magaalada Muqdisho ka dhacayaa shirkan. Axmed Madoobe iyo inay yimaadaan iyo Deni Abwaansuud hore ugu baaqay oo shirkan Abwaansuud aad u danaynayay, sababtoo ah ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis, isjiidjiidna wax uu taraya lama arko. Waa lasku wareeray, farataagtaagaa la galay. Waxaan rabnaa dalku inuu tooso, hore loo socdo, waxyaabaha laysku hayana maaragtay ninkii la yidhaahdo laga heshiiyo. Haddaba waxaan ku baaqaynaa shirkaas markii laiskugu yimaado in kala orod iyo fadhigoo la iskaga kaco iyo kala carar dambe inaan loo laaban ee waxa weye shaqo fiican la qabto. Ma garata? Golaha mustaqbalka siyaasadeed oo Axmed Madoobe ugu horeeyo, Axmed Madoobe yar maalin iga qosliyey, wuxuu yidhi mustaqbalkeena siyaasadeed Axmed Madoobe la dhutinayay. Waxaa lakaas waa iga qosliyey. Horta waxa weye dula kuro waa la kala maarmi waayey, isma hortooda saleyna ka dhacday. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaan indhahooda iyo maskaxdooda lagu ciyaarin ee si qurux badan shaqada loo qabto markii laisku yimaado. Ninkii xanaaqsanaa xanaaqiisa inuu dib u laqo, xabad keliniyana u laqo. Ninkii hadduu Ilaahay kura faraxsanaana uu sii farxo, horena loo socdo, shaqo fiicanna la qabto. Ma garata? Ta maamul goboleedyadana naga bilaaba, midda waxa weye de madaxweynahana naga bilaaba shaqada. Waxa weye hadduu Ilaahay kura horaha naloo gelinayo markaan wixii ka dambeeyo horaha naloo geliyo. Ha war dambe oo aan sheeg sheegnaa lama arko. Ha dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxa weye hadduu Ilaahay kura waxaan soo dhaweynaynaa dalka horumarkiisa, dib u dhiskiisa, ammaankiisa, quruxdiisa soo dhaweynaynaa. Noo dib u dhac, wax dib u dhac ma rabno. Waxa weye de wax laisku qabsana ma rabno. Hore in loo socdaan rabnaa. Dhalinyaro, dhinaciina naga tiiriya, muuqaalka fogey oo sheergaray oo meel gaarsiiya. Guulaysta.